Gabadha la dhaho Sundus iyo Sambuus Gangi Candho waa fake. Waxay wadaan beliefs, waa wax prank ah oo Malaysia laga soo create gareeyey oo la isku keenkeenay. Wax ka jirana male. Aniga iyo aamin, waa views wax lagu raadinayo, waa views wax lagu raadinayo. Waa inay caddaynayaa sida views lagu raadinayo. Gabadhani way og tahay xayta qolkayga soo qabso, qolkaagaan kugu siinaa. Gabadhani hadduu YouTube ka maqan yahay, waxay dhihi kartaa, "War YouTube-kayga telefoon ka wada hadlaynaa, isii waxayga." Midda kale, qofkani horta waa qof aad iyo aad saqiirna Allah ka dhigay. Candho saqiirna Allah ka dhigay, wax uu adduunka libin, wax un libin u samaynaya, hantida adduunka waa ku bixinaa. Gabar yarihiisana Allah ka dhigay, kharashuu bixiyey, lacagaa socota meesha. Asagu wuxuu rabaa, ujeedadiisu maxaa waaye? Cuntan yar qabiil ma taqaano, reer Sambuusow qabiil ma yaqaanin iyo bahdil. Asaga ujeedkiisu waxa waaye inuu qolo ku bahdilo. Gabar ma jeerteena aan YouTube ka qaato, ha YouTube-kaygi, YouTube-kaaga aniga hadhow markii qolo ka degtay, maxay iga soo doontay, maxay iga soo doontay, maxay iga soo doontay? Markay joogto maxaadan u oran intaa yaad iska iibay? Meeqa qof aata adigu majirjiryool? How many people aata? Arrintaa waa fake, yaan lagu kalsoomin, yaan lagu qaldamin, waxba kama jiraan. Lacag buu siiyey gabadha iyo Sambuus Gangi, all of them waa wax lasoo create gareeyey oo fake ah. Maanta wixii qof iga dambeeyana ha dhegaysanina. Laba ujeedo marka waa laga leeyahay, laba ujeedoba waa laga leeyahay. Dhallinyaradan YouTube-ka iyo Malaysia iska joogaan, buufise iska dhowrtaan, they don't know waxay qabtaan. Mana jiro talent YouTube-kii lagu abuuro iyo hal abuur iyo wax micnihii wax lagu sheego ma la garanayo. So waa in prank la suubiyo, in daraamo la kiciyo. So laba dhinacba, laba ujeedaba waa laga leeyahay. Marka qodob, qolooyinkan hebel gangi iyo gabadha iyo youtuberada iyo kow, danta ay leeyihiin waxaa waaye inay wax create gareeyaan. Saddex qodob waa weliba. Labo, in gabadhu majeerteenka iyo xaaladeeda ay galaanoo buuq la sameeyo. Cimaamad na waa ku jiraa meesha, fuustadii hore waa yaro qaldantay. Tan labaad, Candaa wuxuu qarash garaynayaa oo daraamada wuxuu leeyahay anaa macno u suubinaya, anna aan ku faano. May fahmaysiin? Marka waxaanay waxba kama jiraan. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiinina, yaan la wareerin. Waa wax lasoo create gareeyey oo views ah, views waay. Ma garanaysiin? Jabra inuu ku kadsoomo waa dhici kartaa, uusan waxba ka ogeyn arrintan. Inuu ku kabsoomay uusan waxba ka fahansanayn way dhici kartaa. Inuu qayb ka yahana way dhici kartaa, asaga ka hadlaya taa. Laakiin sida caadiga ah, markaan arrintan dheraandhiriyey, dhinac walba ka eegay, waxaa ii soo baxday xogo muhiimana aan ka helay Malaysia. Waxaa la ii sheegay wax la create gareeyey inay yihiin, wax ka jirana aysan jirin. Ma kula tahay dadkii sidaa ogeed iskugu dhiiqaysta, sidaa ogeed loo dhibay, qof aan ta baxday gurigoodii tegay, dadkii YouTube-ka ka haysta gurigoodii joogtaa maa ka qaadato? Xaa life laga soo doonaa? Dabaal maa taadi? Waaba laysla joogaa, xaafadaa wax lagu wada cuntooynaya, haddaa badar la wada cunoyaa, habaa la isa siinoyaa. Hay, adigana waxaa taagantaa life la soo galaa, tii candhada weyneedna waata ceebaa kaa raacayda, ma yaqaano waxaan fashilaa kugula imaan kara, ma garanayo. Caruur yar yaraad la googoosanay, ma garanayo. Qofkaasaa wuxuu rabaa marka inuu qof wax ka sheego 13 jiryada iyo viewska ka raadinaya, lacagtiisii ku dhammaynaya inuu share out sameeyo, in la yidhaha gabaraa u timid majeerteena daaqad usoo qabsata. Qofkaasaa wax kula sheeganayo, kula weliba ka hadlaya. War anigu haddaan baxay oon siyaasad dhex galay oo ummaddii Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya oo aan madaxtooyada u socdo, dee waa shuqul rag. Maxay tahay waxaan caruurtan iyo maamooyinkan iyo habaraa umuusho? Waxaas ma shaqa, waxaas ma arrin ba? Wax kula taliya ma jiraan? Waalid ma lihid miya adiga? Walaal ma jiro? Xaggeed u socotaa adiga? Ziiraad usii socotaabe. Midda kale, Nin caddaan oo joqoraayo laamiga maraya, Facebookiisa ama ugu tagteen, oo calankii khaniisiintu gacanta ugu xiran yahay, waa ka sawir la soo galay. Nin caddaanaha la kulmo maanta camal Ingiriiska intee kulahaa sawiraa lagu galaa, markii lasoo cararo guriga lagu soo laabtaa lasoo dhigaa. Life lagama soo geli kara maqaayad, mataqaanaa meesha la joogo. Qof cabsi ku nool, wuxuu ka cararayaan aan la aqoon. Carruurtaa yararkaa uu laga goosanayo, u dhuudhuumanaya gebigiis nafsadiisu, carruurtaas uu mataqaan caynayo iyo waalidiintaas iyo maamooyinkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ku dhex mashquulsanyo blackmailinka ku samaynayo. Midda kale oon rabaa inaan inii sheego, ummadda Soomaaliyeedna aan uga digo, waxaa jirta dad waxaa jira ka ganacsada caruur under 18. Shirkadaa jira, xogtaas waa jirtaa, dad ka ganacsada caruurta under 18-ka ah oo Soomaaliya ka wada oo iska dhiga inay u doodaan caruurta ayaa jira, ayaguna shaqadaas ku jira. Shirkadaa jira, ismaqlayna. Under 18 waxaan ka wadaa gabdhaha yaryar ee 15 jirida ah. Dadaa laga gadaa, Afrikaan leh, Soomaali leh. Shirkadahaasu baaritaana lagu hayaa, investigationa ku socda. Inaan laydin ogeyn haddaad u haysatiin, waa laydku maqan yahay. I don't want inaan cid carabaabo, hay-adaha amniga inaan hordhaca ma rabo, saxaafadda inaan hordhaca ma rabo. Waa investigation aan ku socda. Caruurta yaryarkaa oo aad ka wadaysin, daruufta uga faa'iidaysanaysiin oo waxbaa lagu qabanaya inta tidhaahdeen Bambaasa laga dhoofinayo, xogtooda waa la hayaa, taftaana la is haystaa. Dad badanoo meeshaan ka mataclo balaayo isaga kiin dhigi jiray oo shuuta maxkamadiisa mid ka weyn saaran oo jaraynayo waa arki doontii, laga jaraysiinayo maalmaha soo socda. Adeer, yaa la gariiri, yaa la gariiri. Dad badanoo munaafiqiinaha nagu dhex jira, dad badanoo been iyo munaafaqad iyo waxaysan ahayn isu muujiya bulshada oo mission maleegayo, magacii Soomaaliyeed dhaamayo, caruurta ka ganacsanayaa jira. Balfahma hadalkeyga, hadalkaas baa Kenya laga dhoofiyaa caruurta, Kenya laga dhoofiyaa, wiilal baa xataa ku jira human traffic. Dad badana ku shaqa lahaa meeshaa nala jooga miidiyaha, balaayana isaga keendhiga. Hadalkaas waa cadiya, soo maaha? Waxaan u gudbaynaa walaal iyo ninkii odaga ahaaye ahaa, ninkii odaga ahaayo ahaa Mo iyo tiimkiio waxaan arka codod iska soo qarxinaya. Nimayow, waxaana la yidhi afwaa godob. Sideedana ninka ragga ah inuu runta ka hadlo ayaa habboon. Nin iska dhici iyo rabbi ka cabsana isku meel ma galanaa la yidhi. Aniga markaan runta ka hadlo, xaqiiqada ka hadlo, ninka walaal la yidhaha waa laga qaldan yahay. Realitygan kala hadlaya, waa laga qaldanya ninkaas. Ninka odagaa waxaa weeye ninkii asagu dab shida karaa oo goonidiisa wax u shida karaa oo wax wuxuu ninkan TikTok ka sameeyey lacagta laleeyahay waa loo haystaayo, waxaa la dardaray, waxaa la yeelay level 50 asagoo cidna la socon uu ninkan TikTok ku diray. Cidba asagoo la socon oo level 50 TikTok ku diray. Level 50 is not easy, lacag aada u yar maaha. Keligiis isagoo ah oo cidba la socon oo cid aan qol la soo furan oo keligiis wuxuu ku diray level 50. Sida caadiga niow, raggu hadday wada ceeshaan oo soo wada qaraabtaan oo wax wada cunaanna, meelaha noocaas inay isla gaaraan waa laga fiican yahay. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaas iyadaa ah, ninka walaal la yidhaha waa laga qaldayaan aaminsana, waa fikirkayga. I don't want inaan qof dulmiyo aniga, laakiin ma jecli micnaha garceexeedka. Waa laga qaldaya ninkaas. Aniga markaan aaladdan joogana oo isugu kaaya dambeysay ee ninka odagaahu dhowr mar Ayaan mataqaanaa milyan igu dhuftay oo 500 igu dhuftay oo 600 igu dhuftay. Weligeena ima dhihin shilin ii soo celi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay ku dhaartay. Ninka raggaana macnihii nin aan saaxiibno Snap kala hayno ismaqalnuuna ah, weligiisa codkiisa ma duuban. Xitaa micnihii waxyaalahan kaleeto laga sheekeynayo laleeyahay waxaa la kala ceshada raggu dee markii miidiyaha la joogo oo cimaamad jiro oo wax jiraan dee waa la kala ceshadaa. Yaan lagu sheegin qof la cimaamado iyo qof game loo ciyaaro wax laga ceshan ma jiro. Reality aan kuu sheegaya qof marka rag waxaan leeyahay qaar anugu rag aan aqaano waxaa jira akoomadooda inta laga qaado oo anoo la joogo usoo cabay jiraa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag inta akoonkooda laga qaado loo cabay jiraan aqaana oo qaarkood ay yihiin dad caadi oo gaymero ah oo TikToka jooga, live-ka gala.